Soomaaliyeed in aynu saldhigga Wardhiigley ku ururino iyo inaynu Washington iyo World Affairska u dhaxayno oo Qaramada Midoobay ku jirno waa laba afkaarood isberber ordaya. Magaalada Muqdisho waxaa laga diwaan geliyey milyan qof. Dee maanta waa garnaqsanaynaa. Annagu miiska waxaanu keennay wixii dastuurku ina farayey oo caqligu ina farayey oo taladu ina faraysay. Hadalka idinku dheerayn maaye, halkii aad u bugteen aan bal u soo durko. Waa the most exciting industry in Somalia, siyaasaddaa la yidhaahdaa. Nina nin wax ma dheera, nin waliba ninka kale kursigiisa waa geeya, waayo dee wax qabiil ku dhisan weeyo, laysba weydiin maayo waryaa mudan. Anigoo ardaya oo intan ka da'yar ayaan masters thesiskayga waxaan ku sameeyey war Soomaaliya maxaa u daawo ah. Markaan xuquuqul insaankii saas u eegayoo aan ogaaday inuu qaran u baahan yahay ilaalinta xuquuqul insaanku, markaan developmentkii eegay oo aan ogaaday inuu u baahan yahay qaran adag sida kaa Asia ka jira oo kale, Japan iyo meelaha soo kobcay beri dhoweyn, wax walba markii aan eegay waxay ii soo baxday ilaa siyaasad la fadhiisiiyo inaan horumar iyo amni iyo adduun laga hadli karin. Dee maanta waa garnaqsanaynaa. Annagu miiska waxaanu keennay wixii dastuurku ina farayey oo caqligu ina farayey oo taladu ina faraysay. War dalkan doorasho qof iyo coda ha la geeyo. One man one vote buu xaajigu yiri, laakiin haweenkuna kama tagana, waa one person one vote. Waa mabda dastuurka ku qoran, waa mabda hore aynu u soo eegnay oo 1960kii ilaa 69kii dalka ka jiri jiray. Waa mabda haddii aynaan ku noqon qarandhisku uu noqonayo waxba kama jiraan. Qolooyinka reer Minnesota waxaa laygu yidhi dowladda sibay u yara diidan yihiin. Marka waxaan nimanka war la'aan baa haysa, ha loo warramo. Annagu siyaasadda miiska waxaanu soo saarnay doorasho qof iyo coda. Magaalada Muqdisho waxaa laga diwaan geliyey milyan qof. War ilaa iyo buuraha Puntland, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Raas Kamboni